Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ummadda Xasan waxaan leeyahay, Xasan, Xasan, Xasanow, taladaadi baa kuu soo hortay, dee dambarso ay ugu dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kadaba, kadaba, kadaba. Anigoo ah Mujaahid Axmed Ibraahim Maxamuud, kuna magac dheer Wadne, waxa aan si mug iyo miisaan le u hambalyeynaya, aan u soo dhoweynaya aqoonsiga taariikhiga ee dowladda Israa'iil ay ugu dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kadaba, kadaba, kadaba. Intaa waxa raacda, waxaan hambalyo mug iyo miisaan le u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waxaad tahay madaxweyne daacada, waxaad tahay madaxweyne howlkara, waxaad tahay madaxweyne nasiib leh, waxaad tahay madaxweyne aqoon leh. Waxa aad maanta jebisay dayrkii Somaliland ku xidhnaa, maantaad jebisay. 5ta sane ee dambena madaxweyne waa kuu diyaar oo cid kugula loolimi kartaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, jir oo joog, hore u soco. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta hambalyada ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, shaqa abuur baa la helaya, waddankan nimcaa ka dhalanaysa, meel walba halka biyaha la soo saaraya, shidaalkaa la soo saaraya, macdantaa la soo saaraya, shaqa abuur baa waddankeenu nimcu noqonayaa. Walaalayaal, yaan laynaga ciidayne, kadaba aan idhaahna, harna iska taago. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ummadda Xasan waxaan leeyahay, Xasan, Xasan, Xasanow, taladaadi baa kuu soo hortay, dee dambarso oraba musquul qodo. Annaga wax kale, wax kaloo aan kudhahda garan maayo, musquul weynaad isku riddo qodode, taladaadi baa kuu soo urtay. Waxaan ku leeyahay adeer, so ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, dhaqan iyo dhiig baa ka dhexeeya. Mar dowladay kala noqonayaan, laakiin dad kala noqon maayaan. Waxaan ku leeyahay Xasanow, taladaada soo urtay yay noqon Soomaalida, yay ka dhigin North colaadda North Korea iyo South Korea. Ummadda Soomaaliyeed colaad ha dhex dhigin, ummadda Soomaaliyeed colaad ha dhex dhigin. Walaalayaal Soomaaliya, annagu colaad idin ma hayno, walaalnimaanu idin haynaa. Iska daaya walaalayaal xaasidnimada, iska daaya walaal xaasidnimada. Waxa idin hayaa waa xaasidnimo, waxba idinkama wadanno. War annagu walaalnimaanu idin haynaa. Mashaariic dalkayaga waa maal gashanaysaan, dalkayaga waa imanaysaan, dalkayaga bilaa fiisaa ku imanaysaan, walaalnimaa ku imanaysaan, waa degaysaan. Waxaan walaalnimahay Soomaali uma hayno. Laakiin talada Xasan Gurguurta iyo inta la socota ee shalay Puntlandna halkaa ku tuurtay, Jubbalandna halkaa ku tuurtay, reer Jubbaland iyo reer Puntland waxaanu leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihin, waa la soo dhaweynaynaa. Garab istaaga iskaaga garab taagan Somaliland iska garab taagan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu.